Salaamullahi calaykum daawadayaal, meel walba joogtaan. Muuqaalkan wuxuu idinka soo gaarayaa barta aan ku leenahay Facebook ee Maxamed Suudi, si lamida barta YouTube-ka Farxadda Media. Kama marna Suudi Show. Garabkayga waxaa fadhiyo Saxardiid Cali America. Waa kuma?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxa weeye Saxardiid Cali America oo ku dhashay waddanka Jabuuti, caasimadiisa xaafadda Kartesiis, dugsi hoose dhexe ku soo qaatay magaalada Jabuuti, dibna uga soo baxay jaamacadda uu yimiday dalka Etoobiya, gaar ahaan Addis Ababa. Waxaa nahay musharax u taagan musharaxnimada jaariyadda reer Jabuuti ee ku dhaqan waddanka Faransiiska.
Waayahay, Saxardiid waa musharax u taagan qabashada guddoomiyaha jaaliyadda shacabka Jabuuti ee ku nool dalka Faransiiska. Saxardiid, maxaa kugu dheliyey jaaliyadda Jabuuti dalka Faransiiska in hadda aada majaraha u qabato oo aada naqato presidentka ama guddoomiyaha jaaliyadda ee Jabuuti? Maxaa aan kugu dheliyey?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa fursad amboolese, waa su-aal loo baahnaa inaad weydiisid. Waxa weeye horta waddankan Faransiiska waa waddankii, maad aragtay, na soo guumaystay. Haddaan anaku reer Jabuuti si badanna waan u joognaa, wax badanna waan deganahay. Kolkaa waxaan arkay kala daadsanaan yar oo nagu timid muddooyinkan dambe. Kolkaa mabda'ayga amba maskaxdaydu waxay siisay inaan isku soo dhaweeyo dadka, waxna haddii Ilaahay aan ka qabanno sidii aan maaragtay waddanka aan mudh uga soo odhan lahayn, oon kaalinteedana uga geli lahayn, ugana qaadan lahayn kaalin wanaagsan oo haldoorka reer Jabuuti ee waddanka jooga iftiinkiisa loo arki lahaa.
Yahay Saxardiid Cali America, waxaa jira musharaxiin kale oo ayagana kugu loolamayo qabashada xilka guddoomiyaha jaaliyadda Jabuuti ee Faransa. Adiga qudhaadan waxaa tahay musharaxii labaad ee ka hadla meediyaha. Maxaad ka malaysanaysaa shacabka Jabuuti ee ku dhaqan dalkan Faransiiska?
Wallaahi horta waa su-aal kale oo iyadna muhiima. Waxaa maad aragtay aad i weydiisay. Horta waxa weeye raggu waxa weeye way tartamaan, nasiibka iyo ayaanka unbaana kala saari doonaa, iyo nin kastaba dadaalka uu la yimaado iyo waxqabaalkiisa iyo sida ay dhalinta waddanka Faransiiska joogtay ay nin kastaba u arkayso ninkii hore u hana qaadaya dadkiisa iyo lese dalkiisaba. Taasaan ku kala bixi doonaa insha Allahu tacaala. Qof walba oo codka ila tartamayana waan soo dhaweynayaa.
Waxaan ogahay aniga Suudi ahaan inaad kasoo shaqeyday Soomaalida gudaheeda iyo weliba jaaliyadda Jabuuti gudaheedana aad waxyaaba badan kasoo qabatay. Maxaad nooga sheegi kartaa howlihii aad kasoo qabatay xagga jaaliyad ahaan ama u adeegidda shacabka Soomaaliya iyo kuwa Jabuuti dalkan Faransiiska ku dhaqanba?
Muddo waa su'aal fiican horta waxaad weydiisay. Anugu muddo 5 sano gaadhaysaba waxaan ka shaqeeyaa Office Français Intégration, oo maad aragtay isdhexgalka bulshada iyo waddanka ay qariibka ku yihiin siday ula jaan qaadi lahaayeen iyo sidii ay waxa maad aragtay droit et devoir wax la yidhaha baa jira, xaq iyo xaquuq waxay u leeyihiinna u kala saari lahaayeen. Taasaan muddo 5 sano aan kala shaqaynayay oo afka qalaadna lagu yidhaahdo formation civique. Waxaan u leeyahay experience badan si maad aragtay dadka wax loo wacdin karo, waxna loogu sheegi karo, waxa xuni waxa sanna maad aragtay loogu kala sheegi karo, horumarkoogana loogu tilmaami karo. Waana waqti dheer bay iga qaadatay. Talabaad waxa weeye in maad aragtay ummadeenna aan isku soo dhawaashahooga, sinaantooda, wax wada qasbigooga, isogaashahooga, waxaasoo dhan baan doonaynaa inaan meel maata ka dhigno oo dad isla jooga oo wax qaybsama, wax horumarana hiigsada inay dadkeena aan ku soo dabaallo. Taasaan insha Allahu tacaala aan rajeynaya.
Waxaa nagu maqaalo ah in ay doorashadani ay qabanayso organisationka ama ururka Agir pour le Bien Commun oo ka dhisan dalkan Faransiiska. Waxaad noo sheegtaa xilliga ay qabanayaan, goobta ay ka dhacayso iyo weliba waktiga ay dhacayso.
Su-aasha waa su-aal loo baahnaa inaad weydiisid. Waxa weeye ururka qabanaya waxa weeye Agir pour le Bien Commun oo ka salaysan amba associationka oo degan waddanka Faransiiska, gaar ahaan Paris, ayakaana u saabsan inay dadka maad aragtay codka hawsheeda ay fududeeyaan. Waxayna insha Allahu tacaala dhici doontaa bisha 13-ka 12aad décembre 2025. Waana cisho samedi oo la fadhiya ku dhici doontaa.
Kolka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa in dadka codaystayaasha amba codaynayay inay si mutadawacnimoa ugu yimaadiin, ay codka dadka ugu deeqaan. Nin kastaba musharaxa uu rajaynayo inuu kaalinta uu iska dhaxarkay maarata fikraddiisa uu muujin karayo amba meel uu gaadhsiin karayo. Taasaan insha Allahu tacaala ku hanweynahay oonan sugaynaa, wayna sida Ilaahay u talagalay bay u dhammaan doontaa. Waana maalin weyn oo la wada sugayo oo xilka kii Ilaahay ugu talagalay inuu qabto uuna qaban doono, maasha Allahu tacaala.
Su-aasha ugu dambeysa, sidaad sheegtay musharaxiin badan ayaa halkaasi habeenkaasi ku hartami doono. Isdiiwaangelinta musharaxiinta xilligee ku eg tahay? Ma joogsata mase weli way socotaa? Xilligeese ku eg tahay?
Waan rajaynaynaa inay musharaxiin kalena ay nagala qayb galaan oo fikrado gaara wata, laakiinse waxay kolkay 5 cisho ka hadha bisha 13-keega ayay arrinkaas inay xidhmayso aan rajaynayaa. Taabaana isku raaci doonaa, waana sugaynaa siday u dhacday insha Allahu tacaala.
Maxaad ka codsanaysaa shacabka Jabuuti ayagoo ah kuwa codeyn doono, muuqaalkaana daawan doono?
Waxaan ka codsanayaa dhammaan jaaliyadda ku nool waddanka Faransiiska ee reer Jabuuti inay si xoog iyo mugle uga qayb qaataan, inay codka maad aragtay ay musharaxiinta ay kay ku qancaan ay maad aragtay xoog u taageeraan.
Yahay kaasina wuxuu ahaay Saxardiid Cali America oo ah musharax u taagan qabashada xilka gudoomiyaha jaaliyadda Jabuuti ee ku nool dalka Faransiiska. Kaamirada waa Maslax, aniguna waxaa soodi sidaas iyo amaan Allah, bye.